Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa mishiinada biyaha gaadhsiiyey beeralayda ku nool deegaanada Xeego ee ka tirsan gobolka Awdal, kuwaasi oo ay saamaysay duufaantii bishii Mey ee sanadii lasoo dhaafay ku dhufatay qaar ka mida gobolada Somaliland. Madasha wareejintani ay goobjoog ka ahaayeen isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolkani Awdal Nimca Maxamed Tubeec iyo agaasimo waaxidyo ka socday wasaaradda beeraha ayaa waxa ugu horreyn xalkaasi ka warbixiyey cadadka miishiinadani iyo ujeedada loogu talagalay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed.
Waxaan imika haddan wadna inii wadna waxa weeye waa 40 ijiin oo kuwii biyaha ceelasha lagu isticmaali lahaa iyo 40koogii tuumbo iyo mid walba waxaan u wadnaa 10 mitir oo isaguna tii adkeeda ceelka loogu ridayaa. Waxaan u malaynaya dee beerley baa tihiin. Waxaan isnidhi intaasi dhiig joojin ha usii noqoto. Ijiinada waxaa lainoo keenayaa kow inaad inigu noloshiina aad isku dabertaan sida aad u noolaan lahaydeen oo dalkiina wax kala soo bixi had kala soo bixi lahaydeen.
Bishan gudaheega waxaan ka soo qaybinay mashiino intan la eg aaggaa lagu haya. Waanu soo dhaafnay, haddana Baki baan kusoo xijisaynay, idinka ayaa ugu soo dambeeyey. Marka ma noqon doonto kolley tii ugu dambeysay, waa tii ugu horreysay. Degmada Xeego iyadaa iskeed u dadaalaysa. Waxaanu ku faraxsannahay inaad beeralaysiiin.
Xeego, Cadaada, Nadhi iyo Badanbed. Marka kulle ujeedka laydinku keenay waxa weeyaan inaad ka faa'iidaysataan ood ka qayb qaadataan sidaad wax soo saarka dalka aad kor ugu qaadi lahaydeen.
Intaa kadib waxaa iyaguna uga mahad celiyey miishiinadani wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland dadka ku nool deegaanka Xeego, iyagoona tilmaamay inay baahi weyn u qabeen.
Waxaa kale oon ka mahad celinaynaa deeqda aad noo sitay, wixii aad noo sitay ka mid yihiin mashiinada. Waa waxyaabaha anu baahida aad iyo aad noogu adkayd.
Noo wadayna waan ka guddoonnay, waanan uga mahad celinaynaa. Inuu intaa iyo in ka badan nala qabtana waan ka codsanaynaa.
Deeq wixii au noo sidayna oo mashiinadu ay u horreeyaanna waan ka guddoonnay 100%.
Waxaanan idinka mahad celinayaa 40-ka mashiin ee aad u keenteen guud ahaan degmada Xego. Waxaanan u qaybinnay Xego, Badanbed, Cadaad iyo Nadhi.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa dhagax dhigay xarunta wasaaradda beeraha ee deegaanka Xeego, taasi oo loogu talagalay in kor loogu qaado wax soo saarka beeraha.
Halkan maanta waxaan dhagax dhigaynaa xaruntii ay ku yeelan lahayd wasaaradda horumarinta beeraha degmada Xeego, maadaama ay degmadu tahay degmo beeraleya oo xagga beeraha aada ugu wanaagsan. Waa inaan halkan uga samayno santarkii wasaaradda beeruhu ay ku yeelan lahayd. Marka halkan waxaan ka dhisi doonaa si deg dega weliba inay noqoto xafiiskii loogu adeegi lahaa deegaanka Xeego iyo eriyada intaa ku dhow oo dhan loogu adeegi lahaa.